Geeridii ku timid Marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah.
Dowladda federaalka oo war cusub ka soo saartay dhimashada Jenaraal Sheegow kadib kacdoonka beesha Jareerweyne. Ciidamo ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo salaan sharaf ku sagootiyey meydka Jenaraal Sheegow. Xasan Sheekh oo eedayn culus dusha loo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay dhimashada Jenaraal Sheegow xilli ay siyaabo kala duwan dadka ugu tuhmayeen dowladda in kiiskaasi ku lug leedahay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xog ka duwan midii dadku ay isla dhex marayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay Jenaraal Sheegow u badbaadisay ama ay u doontay xaalad caafimaadna ay soo wajahday, wax kastoo dowladnimada Soomaaliya quseeyana loo sameeyey, balse ugu dambeyn tii alle ay u timid. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in janaralka dayac uusan u dhiman, balse wakhtigii gurmadka iyo gargaarka loogu heelanaa tii alle u timid, saasna uu ku geeriyooday. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa isagu si cad uga hadlay min bilow ilaa dhammaad geerida Allah u naxariistay jenaraalka iyo saameynta guud ay ku reebtay ee beesha Jareerweyne, waxaana uu si cad u sheegay in Allah u naxariistay janaraalka ay u raadiyeen xaalad caafimaadeysa awgeed in dibadda loo qaado ilaa loo sameeyey baasaboorkiisa, islamarkaana ay tii alle ku timid sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale guddoomiye Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dayicin janaraalka, wuxuuna soo bandhigay caddeymo iyo sidoo kale warqado muujinaya xaaladiisa caafimaad iyo in amar maxkamadeed bannaanka lagu geeyey si loo daaweeyo. Intii uu ku jiray isbitaalka Digfeerna loo qabtay adeegyo caafimaad oo degdeg ah, balse ugu dambeyn uu geeriyooday cudurkii hayay oo kansar isku bedelay sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale guddoomiye Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu si guud u faahfaahiyey arrinta iyo in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in janaralka la sumeeyey ama si hoose loo dilay, taasoo hadda u muuqato in ay beenoobayso marka loo eego tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada dowladda ka soo baxay. Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa isagu sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka wax qalad iyo eednina aysan ku lahayn xaaladiisa caafimaad, balse ay tii alla timid, isagoo sheegay in la joojiyo wararka been abuurka ah ee lagu doonayo in laga faafiyo meydka Jenaraal Sheegow iyo geeridiisa, taasoo hadda ay u muuqato in xiisadda janaraalka geeridiisu weji kale ay yeelatay, dowladdana hadda ay wajahayso eedeymo culus oo la xiriira in aysan sidii la rabay u daaweynin janaraalka. Waxaana eheladiisa qaybtood ay beeniyeen hadalka Jenaraal Sheegow, iyagoo tilmaamay in janaraalku uu difaacay dowladda, balse aysan jirin wax uu ka hadlay oo la xiriira in janaraalka uu geeriyooday si iska caadi ah sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Jenaraal Sheegow ehelkiisa ayaa waxa ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan cadeymo muujinaya dhimashada janaraalka iyo in loo diiday in dalka dibaddiisa loo qaado sida qeybtooda hadalka ay u dhigeen. Waxaa kale oo dowladda ay ku eedeeyeen in ay iyadu gudan weysay mas'uuliyaddeedii ku aadanayd daryeelidda janaraalka iyo sidoo kale in uu helo baxnaanin caafimaad oo dhanka dowladda Soomaaliya la xiriirta. Jenaraal Sheegow ayaa sidoo kale ehelkiisa waxay sheegeen in ay qabsan doonaan qareen si dowladda loogu eedeeyo inay iyadu ka dambeysay dilka janaraalka, taasoo arrinta weji kale usii yeeleysa. Cabdishakuur Shaashaah oo isagu ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Hirshabelle ayaa isagu si cad u sheegay in Jenaraal Sheegow uu kasoo bandhigi doono xog badan oo la xiriirta geeridiisa iyo in wararka ee Liibaan Cali Yarow been uu yahay, waxaana uu ballan qaaday in cadeymahaas dadka ay la wadaagi doonaan, taasoo u muuqata in mar kale xaalad kale dalku uu galayo, kiiska Jenaraal Sheegowna uu noqonayo mid shirqool ah sida eheladiisa qeybtood ay qabaan.
Ciidamo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa salaan sharaf ku sagootiyey meydka Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariistee, waxaana markii lagu aasayey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan boqolaal qofood oo isugu soo baxday geerida iyo duugta janaralka, iyo in loo diyaariyey ciidamo gaar ah oo salaan sharaf siiya janaralka kadibna qayb ka noqda duugtiisa. Waxaana hadda ay u muuqataa in ay si guud u saameyn doonto arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada salaansaarta bixinayay ee Jenaraal Sheegow meydkiisa joogay intooda badan waxay u badnaayeen beesha Jareerweyne, taasoo hadda ay u muuqato in ay janaralka si sharaf leh u aaseen beeshiisa, isagoo weliba loo xiray calanka Jamhuuriyadda, islamarkaana salaan sharaf ay ku sagootiyeen ciidamadii beesha Jareerweyne. Waxaana hadda baraha bulshada ka bilowday kacdoon kale oo janaralka xuquuqdiisa lagu raadinayo, sidoo kalena lagu soo sii daynayo dhalinyarada kale ee janaralka la xirnayd oo qeybtooda hadda la sheegay inay ku dhex xanuunsanayaan gudaha xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba iska fogeysay eedda la xiriirta Jenaraal Sheegow iyo in geeridiisu iyaga ay ka dambeeyeen, taasoo hadda u muuqato in xaalad kale dalku lagu hawlo sii gelayo. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa eedeyn dheer kadib casuumaad u diray dowladda goboleedyada. Madaxweyne Xasan ayaa oo ka duulaya baaqii ee midnimada iyo watashiga qaran ee 31-dii Maarso ayaa casuumaad u diray madaxda dowlad goboleedyada si ay uga soo qayb galaan golaha watashiga qaranka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madashan uu madaxweynuhu ku baaqay oo ku mideysan 1da ilaa iyo 2da bisha Maaj ayaa muhiim u ah xaqiijinta nidaamka midnimada qaranka iyo sidii wadajir loogu dhammaystiri lahaa howlgalka xoreynta dalka iyo dargelinta dagaalka dhanka argagixisada. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale wadatashiyo la yeelan doona waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay adkeyneysaa siday uga go'an tahay in wadatashi, wada shaqeyn iyo iskaashi lagu xaqiijiyo danaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso xoreynta deegaanada ay weli haystaan argagixisadu, dhamaystirka dowlad dhiska iyo nidaamka horumarinta dalkan Soomaaliya. Xogaan helna ayaa sheegaysa in casuumaadda loo diray dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland. Tani waxay waafaqsan tahay xogtii aynu baahinay, taasoo sheegaysa in Madaxweyne Xasan uu diiday inuu casuumo Axmedoobe. Sidaan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in la casuumayo oo keliya madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada leh sharciyad dastuuri ah iyo awood go'aan qaadasho. Waxay u aragtaa in Axmedoobe uusan haysan sharciyad. Go'aanka lagu reebay Axmedoobe wuxuu ka turjumayaa mowqifka Villa Soomaaliya ee ah in muddo xileedkiisu dhammaaday, taasoo sii adkeynaysa khilaafka ka taagan hab dhismeedka federaalka Soomaaliya. Inkasta oo khilaafkan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan ahayn kuwo cusub, haddana waa markii ugu horreysay ee madaxweyne federaal ah si rasmi ah uga reebo hogaamiye dowlad goboleed ka qaybgalka shir qaran oo heer sare ah, kaasoo looga hadlayo xaaladda waddanka. Waxaana la arki doonaa jawaabaha kulul ee dhanka Jubbaland ka imaan doona. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.